Waxaa sii kordhaya xiisadda iyo muranka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka dhexdiisa, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari uu ku eedeeyey xukuumadda in ciidamo ay u dirtay xarunta baarlamaanka. Waxaana sidoo kale saaka la sheegay in ciidamo ka tirsan Midowga Afrika halkaasi ay gaareen. Wararkii ugu dambeeyey halka khilaafkan uu salka ku hayo waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ciise.
Waxa aan maanta ugu keennay mooshinka waxaa sabab u ah baarlamaanka wuu hagi waaye. Walaalkeen waa xildhibaan sharaf leh, laakiin baarlamaanka wuu hagi waaye.
Sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon ogolaaday oo aan saxiixay, sidaas ayuuna sharci ku yahay.
Waxay ahaayeen 107 xildhibaan. Waxaa ka noqday 16 xildhibaan. Waxaa mooshinkii ku soo hadhay 91 xildhibaan. Waxaana looga baahan yahay si uu sharci xagga tirada uga noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu 92 noqdo. Marka maadaamuu 91 noqday, sharciyaddii tirada ayuu ku buray.
Kala aragti duwanaanshahaasi waxa uu keenay in dad badan ay ku jahwareeraan halka uu ka bilowday khilaafka cusub ee hareeyay hay-adaha dowladda. Laakiin ilo xog ogaal ah ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay waxay sheegeen in arrinta mooshinka ay taagnayd ka hor xildhibaanada inta aysan fasaxa caadiga ah ay gelin, waxaana la saadaalinayay muranka dhalan karay bishan Maarso sida hadda socotaba. Laakiin mooshinka waxa uu ku bilowday saxiixa 40 xildhibaan, waxaana la sheegay inuu kordhay markii uu soo dhowaaday furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka, taas oo mar qura isbedeshay iyada oo dhan siyaasadeed loo weeciyey mooshinkii laga waday guddoomiye Jawaari, waana midda keentay in xiisadda ay kororto. Xildhibaanada baarlamaanka ee mooshinka ka gudbiya guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxay sharaxayaan sababta ka dambaysa in mooshinkan ay keenaan.
Ujeedadu waxaa weeye mooshin kalsooni kala noqosho Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magacyadooda iyo saxiixyadooda halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka soo jeedin, waa mooshin baa loola jeedaa, kalsooni kala noqosho Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Laakiin aragtidaasi waxaa ka duwan guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sheegay in ujeeddo kale laga leeyahay mooshinkan.
Ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeedada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeedada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyo, waa ujeedada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku eedeeyey xarrintan xukuumadda Soomaaliya in weerar toos ay ku qaaday baarlamaanka, mana jira ilaa iminka jawaab toos ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka bixiyey hadalka guddoomiye Jawaari. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa kaloo uu sheegay in sanado badan siyaasadda Soomaaliya uu ku dhex jiray, laakiin weli diyaar uu yahay in mooshinka tirada xildhibaanada ee keentay lasoo dhammaystiro, islamarkaana uusan shir guddoomin doonin baarlamaanka. Arrinta xiisaha dhalisay waxa ay tahay markii guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba ay go'aan ay ka gaareen in shirkadda DP World ay kasii shaqeyso gudaha dalka Soomaaliya, waxaa kusoo beegay maalin kadib in mooshin xildhibaanada ay ku dhawaaqaan, waana arrinta shakiga badan gelisay shacabka iyo mas-uuliyiinta kaleba. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.